Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsali wslm calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Duruus waa cibar ayaan inta badan maaragtay qisas oo laga qaadanayo duruus. Markii cilmigan la yiraahdo usuul fiqiga ah aada barato oo wax badan aad ku dhex jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tusinayaa, Ilaahana waafajiyo, wax badan oo asraar ah oo ku qarsoon Qur'aanka iyo sunnada iyo nolosha Islaamka Ilahay inuuna tusiyo. Asraartaasi qofku waxay ka caawinaysaa ku dhaqanka diintiisa inay kor u kacdo, maaragtay uu horumar uu sameeyo u dhowaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Qiso cajiib badan waa qisadan, waa soo kookoobayaa. Waxay ku saabsan tahay iyadoo kooban awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay magacyadiis waxaa ka mid ah Alqadiir, wax walba kare. Magacyadiis Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah Alcaliim, wax badan uu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, all knowing ee dhahan Englishka. Ilaahay subxaana wa tacaala wax cajis gelinayo ma jiro. Qisadan waxay ahayd nin dhalinyaro ah oo safar aaday. Intuusan safarka aadin, xaaskiisu u dardaarmay. Wuxuu dhahay: "Safaraan aadayaa, hadduu Ilaah yidhaahdana waa soo laaban doonaa, waana ogahay culays badan inaad dareemi doontid, waayo keligaaga noqon doontaa. Kow, laba, uuraad leedahay. Saddex, uurka wuxuu wataa culays iyo xanuun, marka sabar badanaa u baahan tahay. Annagoo kuu ducaynayaa Ilaahay inuu garab kuu noqdo intaan maqnahay." Markaas kadib gacantiisuu caloosha saaray, wuxuu dhahay: "Allahuma axfid, allahuma axfad haada, Ilaahu kan ilaali." Wuu ku celceliyey. Marka ducadaasi markuu ku celceliyey, wuu baxay, safarkii uu galay. Safarkiisii markuu soo dhammaaday muddo kadib wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, gurigiioo xiran albaabkiisa ugu yimid isagoo garaacayo. Dariska waxay ku yidhaahdeen: "Gurigan muddou xirnaa." Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" "Xaajiyaddii gurigan way dhimatay, waana la aasay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waxay yidhaahdeen: "Waxaa mucjizo ah oo yaab badan aan aragnay, markay dhimatay kadib ilaa hadda." Isagaa wuxuu codsaday, wuxuu dhahay: "Xaaskayga qabrigeeda hala igeeyo saan ugu duceeyo." Markaasaa waxaa yidhaahdeen dariskii: "Waxaa yaab badan oo aan aragnaa, hadda markaan ku geynaad arki doontaa, qaac ayaa wuxuu ka soo baxayaa qabrigii. Qaacaasi markaasi koruu aadayaa, wuu faafayaa, markaasaa muuqaalkiisa mararka qaarkood uuna soo gaaraa, mana kala joogsado inta la aasay ilaa hadda." Wuxuuna bilowday muddo kadib markii ay ku jirtay qabriga. Wuxuu codsaday qabriga in la geeyo. Qabrigii markii la geeyey, wuxuu arkay qaaci oo ka soo baxayo qabrigii oo kor aadayo. Markaasi kadib ayaa dadkii la socday oo wehelinayay oo rabay qeyb inay ka noqdaan ducadii u ducaynaya xaaskiisa, markaasaa wuxuu yidhi: "Qaacaan waxaa laga yaabaa inay wax ku qarsoon yihiin, marka waxaa codsanayaa in qabriga la qodo." Markaasi kadib waa lagu raacay, qabrigaa la qoday ilaa iilkii meesha ugu horeysa oo laxdi loo yaqaano af Carabiga ama iil af Soomaali, oo ah qabriga Muslimka ah. Markii la qodo, haddana mid kale, god kala gooni loo qodaa oo qofka markaasi la geliyo. Markii meesha la gaaray, qaaci weli meeshuu ka soo baxayaa. Wax mucjizaa la arkay. Marka qabrigii markii oo la qoday, iilkii la gaaray, iilka albaabaa lagu xiraa. Albaabkii markii lasoo fujiyey, waxaa la arkay cunug yar oo baby ah oo ciyaarayo oo meesha ku jiro. Allahu akbar! Markaasi kadib maamadiina way jiiftaa, way dhimatay, Ilaa u naxariisto. Cunugii saasaa lagu soo qaaday.
Cunugii waa loo qubeeyey, waa la nadiifiyey. Qisadaas marka waxay ku timid waxay ahayd iyadoo kooban, duruusta waa sheegi doonaa. Cunugaasi wuu koray, wuu weynaaday. Sayidna Cumar wakhtigiisii uu ninkan soo gaaray haddaan ka hadlayno, Sayidna Cumar ayaa maalin la kulmay ninkan iyo wiilkiisii. Wiiluu ahaa cunugaasi. Marka maadaama ninkan dhalinyaro uu ahaa, soo dhalinyarana uu baxay, gabadhan ay uur qaaday. Markaasi wiilka sida haddaba aan aragno, dhowr sano kadib teenager ama da'dii dhowr iyo toban jir ah uu gaaray. Marka wiilkii wuu dheeraaday, markii aabihiisii isagoo isdharar la ekaayeen. Marka Sayidna Cumar wuxuu dhahay, labadiina waxaad u egtihiin oo isku daadhowdihiin, walaalaad u egtihiin. Wayna isku ekaayeen aabbaha iyo wiilka. Wuxuu dhahay, ekaansho waxaa idinkaga muuqato oo xoog badan oo laydinkala sooci karin. Markaasaa ninkii wuxuu dhahay, wiilkan qisuu leeyahay, qisadiisaan kaaga sheekeynaya. Markaasaa Sayidna Cumar wuxuu ugu sheekeeyey qisada wiilkan oo qabrigii ku dhashay isagoo hooyadiis ay dhimatay. Marka waxaan rabaa duruusta soo socota inaan ka qaadan karno Ilaahay idinkiisa. Kow, weligaa haddaad duco samaynaysid oo weli aad tahay ahlu khayr qof ah oo aaminsan in ducadiisa la aqbalayo, ducada ha ku xadidin hal qof, faafi intaad gaarsiin karto. Sababtoo haddii ducada Ilaahay uu aqbalo, hal qof ka badanaa ka faa'iidaysanayso. Kaban hadduu maalintii dhihi lahaa, ilaahu wiilkan ii xifdi, ilaahu maamadan ii xifdi, ilaahu gurigan ii xifdi. Ilaahay qadarkiisa wax badanaa ku dhex jiro oo qarsoon. Waxaa suurtagal noqon kartay, inkastoo hadda qadarku ahaa maamada inay dhimato, in maamadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo oo uu ugu yimaado hooyadii oo nool, ilmihii oo dhashay. Taas horta waxaa laga qaadanayaa, kow, markaad ducaynaysid inaadan ku xadidin. Marka ducadiisii, mararka qaarkood culamada waxay dhahaan ducada qofku ku ducaynayo towfiiq min Allah waayo, Ilaaha waafajinayo qofka inuu ku duceeyo. Kaasaan darsi labaadan ka dhigi karna asaga laftigiisa. Mararka qaarkood Ilahay wuxuu ku waafajinayaa duco haddaad ku ducayso Ilaahayna uu aqbalayo, laakiin Ilaaha wuxuu ku waafajiyey qaabkaas inaad u ducayso. Ilahay wuxuu waafajiyey, ilaahu wiilkan ii xifdi, ilaahu wiilkan ii xifdi, ilaahu wiilkan ii xifdi. Iyadana aamiinay dhahday, isagana aamiin. Iyada maxay aamiin u dhahday? Marka dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay dhahaan oo maxay u xusuusin weyse? Iyada waxay aamiin u dhahday, kow, iyada ma filaynin cunuga oo aabihiisa maqan wax walbaa ku dhici karo, laakiin iyada wayba nooshahayba, laakiin ilmahan hadduu samaysmay. Marka waxay aamiin u dhahday waxay ahayd in ilmahaas Ilahay inuu u badbaadiyo. Darsi saddexaad oo laga faa'iidaysan karo, qofka muuminka ah oo dikriga badan Ilaahay ducadiisa u aqbalaa. Ninkan dhalinyarada wuxuu ahaa layiri saaxibu dikr, carabkiisa dikriga ma kala joojin jirin. Marka haddaa rabto Ilaahay inaad saaxiib la noqoto, fadkuruunii adkurkum, waa aayad Qur'aan. Ixusa, anna waa idin xusaaya. Ilahay markuu dhahay anna waa idin xusayaa, culummadu waxay ku fasireen shan waxyaalood. Ani marka aad ixustaan, anna waa idin xusuusanayaa xaaladda aad ku jirtaan. Kow. Laba, waxaa lagu fasiray xaaladda aad ku jirto waxaad rabto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayaa oo khayr ah, waxaa la yidhahdaa towfiiq. Saddex, dikriga markaa samayso Ilaahay wuu ku xifdinayaa, protection, xifdis, wax walba oo bini aadanka dhibaa lagaa ilaalinayaa oo muuqda iyo waxaan muuqan. Afar, waxaa kaloo Ilaahay markaad xusto Ilaahay subxaana wa tacaala macaguu noqonayaa, maciyatullah. Waxaa jiro oo culummada ay aada uga hadlaan oo ah Man kaana macahu Allah, qofkii maciisa Ilaahay maciisa uu noqdo, muxuu u baahan yahay? Waxba uma baahanaysa. Saas waa iyadoo kooban. Tan afaraad. Midda shanaad, markaad dikriga samaysid, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiib kula noqonayso, sababta malaa'igta waxay soo raadiyaan meesha ama qofka dikriga uu sameynayo meesha uu joogo, wayna isku wacdaan. Markaad dikriga ku celceliso oo maalin kasta ay ku arkaan, malaa'igta saaxiibaa noqonaysaan. Marka magacaagana koray ku xusaayaan. Dikriga Ilahay wax badan waay. Calaa kul xaal, ninkaan saaxiibu dikri u ahaa, taasaa waxaa keentay ducadiisu Ilaahay inuu aqbalo. Taasaa waxaa keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah qadiirun calaa kulli shay, ilmihiisa ducadiisa in loo aqbalo oo meel qabri ah gudihiisa loogu xifdiyo oo Ilaahay meeshaas uu ku quudiyo. Qisooyinka noocan oo kalena way badan yihiin. Ilmo oo si mucjizaad ah u dhashay waa qisooyin aad u fara badan oo la xiriirana waa soo aragnay. Sayidina Ciisa ka mid ah alayh salatu wasalaam, anaa wuxuu dhashay aabba la'aan. Maxaa ku fasiraysaa? Waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jirtay Jureej, qisadii ninkii oo maaragtay hooyadiisa isagoo salaad ku jira u yeertay, ka jawaabi waayey, salaada waajib ma ahayn. Kadibna Ilaahay imtixaanay, Ilaahay ha tusiyo wejigiisa kuwa jirkooda gata. Markaasna ay sheegatay in ilmo markaas dhashay isaga inuu ka dhalay. Ninkii Jureej ahaana waa tii markaasi masaajidkiisii meeshuu ku tukan jiray la burburiyey oo ay ku kacday xaafadii. Markaasna ilmihii yaraa oo Ilaahay ka hadashiiyey isagoon hadal gaarin oo uu dhahay: "Waa beenteed, Jureej ima dhalin, hebel ay dhalay." Wuxuu ka mid yahay ilmaha la dhaho afar ama shan ilmood oo ku hadlay iyagoo waqtiga hadalka aan gaarin. Waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala annaga waa aaminsannahay, qofka mu'minka aaminsan Ilaahay inuu yahay facaalu limaa yuriid, wuxuu rabo uu sameeyo. Qisooyin badanaa jiro, waqtiyada munaasabka aan ka sheekeyn doonaa, laakiin darsiga ugu dambeeya aan ka qaadanayna waxaa waaye, haddii oo aad safar aadaysid, reerkaaga inaad u ducayso, ducadana aadan ku koobin ilmahaaga oo xaaskaaga, caruurtaada, waalidiinta hadday nool yihiin, inta ka nool iyo qaraabada dhammaan aad u wada ducayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.